Qaar ka mid ah wargeysyada caalamka ayaa saacadihii dambe warhayeen in go'aan oo kasoo bixi doona FIFA, taasi oo lagu gaari doona in kulamada qaarkood ee horyaalada lagu qaban doono dalka dibadiisa. Hore ayaa raqabadan loo soo muujiyay amba rabitaankan usoo muujiyeen horyaalada qaarkood sida Ingiriiska iyo Isbaanishka in kulamada qaarkood ay ku qabtaan dalalka dibadiisa. Waxaana ka mid ahaa madaxweynaha kooxda Liverpool oo kulan ka mid ah kulamada ee Liverpool ciyaareysay dibadda kusoo daawaday, islamarkaana arkay sida taageero weyn u leedahay, taasina ku go'aansaday in kulamada qaarkood dibadda lagu qabtay, balse waqtigaasi FIFAha qaanuunkiisa ayaa diidaya in lagu qabto. Haatan waxaa la sameynaya daraasad weyn ee ku saabsan in FIFA ee go'aan kasoo saari doona in kulamada qaarkooda lagu qabto dalka dibadiisa. Sidoo kale itixaadka amba madaxda horyaalka Isbaanishka La Liga ayaa hadda ka hor rabay in uu kulanka Clasico Barcelona iyo Real Madrid lagu qabto dalka dibadiisa, balse qawaaniinta FIFA u yaala ayaa markaasi diideysa. Balse haatan waxaa la rajeynayaa in go'aan rasmi ah oo kasoo baxo in xul walba amba horyaal walba hal kulan ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ay ku qabsato dalka dibadiisa, si ay fursad u helaan taageerayaasha oo kooxaha dibadda ku nool ay fursad u helaan inay arkaan xidigaha kale si dhow ula socdaan halka ee lagu qaban doono kulamadooda dibadda dalka.
Kooxda Manchester City ayaa hore u diiday dalab uga yimid kooxda Atletico Madrid kuna aadanaa Julian Alvarez, iyada oo Chelsea ay ka fiirsaneyso inay u dhaqaaqdo weeraryahanka reer Argentine, si ay u sheegayaan wararka ka imaanaya Spanish. Alvarez ayaa haatan ku dhamaystay xil ciyaareedkiisii labaad ee Man City, isaga oo dhaliyay 19 gool kooxda Pep Guardiola, islamarkaana ka caawiyay kooxda inay u qaado horyaalkii afraad oo xiriir ah. 24 jirkan ayaa u saftay 54 kulan tartamada oo dhan, waxa uuna ciyaaryahankii sideedaad oo ku yahay garoonka balankiisa fadhiya, isaga oo City mar walba diido in uu dhaqaaqo kooxaha kaleed eena u aragto City ciyaaryahan aada muhiim uga ah. Laakiin Man City ayaa laakiin Mark ayaa lagu soo waramayaa in Alvarez oo ka fikirayo inuu ka tago kooxda Man City xagaga si uu si joogto ah u helo ciyaar ah. Wararka ayaa sheegayaan in Atletico Madrid mar hore ay la soo xiriirtay Man City si ay u iibsato xiddigan, balse kooxda Man City ayaa isla markiiba diiday dalabka kaga yimid kooxda Atletico. Man City ayaa lagu soo waramayaa in ay ku iibin doonto xilliga lacago dhan 80 malyan oo euro, taasi oo awoodi karin kooxda Atletico Madrid inay dhiibto. Chelsea ayaa dhinaceeda isku diyaarinayso in ay u dhaqaaqdo saxiixa xiddiga reer Argentina.
Daafaca kooxda Arsenal William Saliba ayaa nafsadiisa u arkaa inuu yahay midkii saddexaad ee ugu fiican horyaalka Premier League. Asigoo la hadlaya wargeyska Weekly ayaa wuxuu Saliba yiray: "Waxaan qabaa inaan ahay mid ka mid ah saddexda daafac ugu fiican horyaalka Premier League. Waxaana ku dhammaysanay difaacashada fiican ee xil ciyaareedka dhammaadkii oo dhammaaday. Waxaan ka mid ahaa saddexda difaaca ugu fiican," ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Daafaca Arsenal ee Saliba ayaa digniin u diray kooxda Man City ka hor bilaabashada xil ciyaareedka cusub. "Xil ciyaareedka dambe waxa aan shaqayn doonaa wax badan, 18 sano aan wax ka bedeli doonaa oon horyaalka ka soo ciyaareynay. Waxaan qabaa in si fiican aan u ciyaari doono xil ciyaareedka cusub. Waa Man City in la galnaa dagaal adag oona ka fiican midkii aan la soo galnay horyaalkii hore," ayuu hadalkiisa sii raaciyay daafaca kooxda Arsenal Saliba.